Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kormeer ku tegay warshad hubka samayso oo Itoobiya ku taalla, kulamana la qaatay saraakiil ciidan. Wasiirka dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey mowjado iyo dabeelo ku dhuftay dekeda magaalada Muqdisho. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo kormeeray biriishka magaalada Burco. Bandhiga kitaab ka hadlaya xawilaadaha iyo weliba bangiyada iyo jeegga lacagta lagu qaato waxay shareecadu islaamka ka qabto oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Daney oo u taagan xilka hogaaminta Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada tani Boosaaso. Wasiiro ka tirsan Puntland iyo maamulka gobolka Bari oo ka qayb galay xaflad lagu sagootinaya ardayda fasalka sideedaad ee iskuulka Raas Casayr. Gudoomiyaha gobolka Bari oo ka tacsiyeeyay dhalinyaradii ku dhimatay badaha Masar iyo weliba Talyaaniga u dhexeeya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badanba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee mar kale kulanti wacan daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Dheg Jara. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kormeer ku tegay warshad hubka samaysa, isagoo halkaasina kula kulmay saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka Itoobiya. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Sharmaake Xuseen Maxamed.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo howlo shaqo u joogo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tagay warshada sameysa hubka, rasaasta, gabaarida dagaalka iyo kuwa raaxada ee dalka Itoobiya ee lagu magacaabo Metak iyo Kafat. Kormeerkan shaqo uu ku joogo magaalada Addis Ababa ayaa madaxweyne Gaas waxaa ku weheliya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, wakiilka Puntland ee Itoobiya Mahad Faarax Gaas iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland oo ka mid ahaa wafuudda madaxweyne Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa waxa uu kulamo kala duwan la qaadanayaa diblomaasiyiin iyo ganacsato ka socota dalalka Puntland ay xiriirka dhow leeyihiin, waxa ayna ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha dhaqaale iyo Puntland iyo sidoo kale sidii ganacsatadaasi ay maalgashi ugu sameyn lahaayeen mandaqada Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii uu soo gaaray warshadda waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka warshadaasi iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya Doctor Rashiid ayaa qadasharaf soo dhoweynah u sameeyey wafdiga madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana qadasharaftaasi kadib ay wada qaateen kulan isxogwaraysi ah. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dadaal xoog leh ugu jiraa sidii isbeddel mug leh ugu samayn lahayd horumarka siyaasadda dibadda, kobcinta dhaqaalaha iyo dhismayaasha kaabayaasha kala duwan ee Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tan iyo xilligii uu soo gaaray magaalada Addis Ababa ee cariga dalka Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan la yeelanayaa diblomaasiyiinta ka socota dalalka xiriirka dhowlo leh Puntland. Waxa uuna madaxweyne Gaas lagu wadaa in sidoo kale uu la kulmo diblomaasiyiin kale. Ujeeddada socdaalka madaxweyne Gaas ayaa qayb ka ah sidii uu Puntland ganacsatada shisheeye.
Uu kala hadli lahaa sidii maalgashi ay ugu sameyn lahaayeen Puntland, islamarkaana kaabayaasha dhaqaale Puntland horumarinteedii ay ganacsatadaasi shisheeye ay qeyb lixaad leh ka qaadan lahaayeen. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Yuusuf Cabdishire ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Kulankan lagu taageerayey musharaxa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ee lagu qabtay hoteelka Jubba ee magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Boosaaso iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud. Ugu horrayntiiba Doctor Axmed Maxamed Barre oo ka hadlay madashan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey taariikhda musharaxa xilka madaxtinimo ee madaxweynenimada Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo faahfaahin ka bixiyey taariikh nololeedkiisa iyo weliba qorshihiisa.
Siciid Cabdulaahi Maxamed, Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu dhashay 1967-dii. Wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sareba iyo jaamacadda heerka koowaadba wuxuu ku qaatay Muqdisho. Wuxuu noqday xubin baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadibna wuxuu noqday wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Waxa weeye xil culus ayuu doontay, xil culus ayuu ordayaa. Duruufta maanta ee Soomaaliya ku sugan tahay waan maraynaa. Caalamka maanta waxaa ka jira isbeddel weyn oon caalami caadi ahayn oo dadka intiisa badan aanay fahmi karin deeply waxa u socda caalamka ka socda haddaad og tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka kala hadlay duqa degmada Boosaaso, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, culamaauddiin iyo weliba waxgarad kale, waxayna dhammaantood taageereen musharaxa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Murashaxnimada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya 2016-ka magaalada Nairobi waxa uu kusoo bandhigay halkaas barnaamijkiisii qeybtii horudhaca u ahayd. Ma aha Siciid qofina ku cusub. Waxaan qabaa Saciid inuu yahay shaksi muddo ka dhex muuqanayay bulshada gobolkan, gaar ahaan bahda waxbarashada, bahda ganacsiga iyo siyaasadda intaba.
Anigu aad baan u aqaanaa, waana saaxiibkay. Run ahaantii magaaladan xilliyadii aan ka ahaa taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta, wuxuu ahaa raggii ugu firfircoonaa ee nagala shaqayn jiray amniga, isagoo markaas macalin dugsigii Nawaawi iyo isagoo ganacsadaa labadaba. Aad baan ugu faraxsanahay xafladiisa musharaxnimo inaan ka soo qayb galo, waana iga mudan yahay inaan taageero dhan walba marka la fiiriyo Siciid. Waxaana aaminsanahay tallaabo geesinimo leh oo han ah oo wanaagsan oo giddigeen ina farxad gelinaysa inuu horay u qaaday.
Ilaahay inuu fududeeyo, waa nin aqoon leh. Kolley waxaan ku idhi nin durbaan toy buu heel dalbay. Marka mar hadduu isharaxay laasim meel buu wax ku og yahay, xag Ilaahaba ha noqotee. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay ha u fududeeyo.
Ninka codka bixinayow, ninkaa karti ku aamino codka ku sii, laakiin lacagaha ku siin. Ilaahay baa kugu dhaariyey, waa hore lacag haysiiye markaa doortee. Taasayna dishay, lacag bayna dishay oo halkaana dhigtay. Ninku lacag ma haystaa oo muxuu sheegay hadduusan lacag haysan bay leeyihi. Bini aadanimadiisii, aqoontiisii, dadnimadiisii, hadda taariikhda Saciid Cabdullaahi waa maqlaysa inta laga sheekeynayay. Rajul muwaadina oo aad iyo aad u dadaalay oo aad iyo aad dadka wax u taray iyo dalka weeye.
Markii ceelal iyo heshiisaa xoola cabaan baa la yidhi. Weliba khaasatan dadka siyaasadda ku jira waxaan leeyahay, war dalka qarannimada u kaxeeya, ummadnimada u hiiliya, wadajirka u hiiliya. Dhallinyaradaas aniga runtii waxaan aad dhahaa, dhallinyaradu inay tahriibto waa wax xun, waa sax, tahriibto waa masiibo qaran, laakiin waxaan idhahdaa dad badan baa igaga hor yimaada marmarka qaybtood. Dhallinyarada waa u garaabaya markuu jaamacad ka baxo oo wuxuu xoojiye waayo oo shaaha uu shaxaado oo gurigii hooyadii isagoo 40 jir oo canjeelada dib uga cuno, runtii wax laga murugoodo waay. Hadduu waddanku dowladda maalin dhaweyta nin baa wuxuu igu yidhi, "Sheekh, annagaba neef riya waxna lagu soo baray." Sax baa, neef riya waxna lagu soo baray. Amba waxaan idhi saliid cadday, aabahay askari buu ahaa, saliid cadday baa wax ku soo bartay, weligay macsaro wax kuma cunin.
Aniga iyo dabcan haddii dadkan mujtamaca meesha isugu yimi waa mujtamac la rabo inay garab istaagaan musharaxnimada Siciid ilaa aan gaarsiinno Himilada iyo meesha uu higsanayo, waxaan markaa soo jeedin lahaa laba qodob. Bulshada Soomaaliyeed marka reer Puntland ay dhinac istaagaan, bulshada Soomaaliyeedna waynala taageerayaan. Waa inaynu taageeraa Siciid musharaxnimadiisa oo barbar istaagnaa. Waxaana daliil u ah musharaxiinta hadda xildhibaanada la dooranayo inaan xildhibaano la caynaya oo la mid ah oo waxyaalaha hadda aan Siciid yacni ku doorannay ama hadda ku ayidsannahay runtii kuwa la mid ah.
Waa markii ugu horreysay oo xaflad lagu taageerayo musharaxa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya lagu qabto magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Yuusuf Cabdishira, wararka SBC, Boosaaso.
Siyaasi Cabdirashiid Jaamac Aadan Dheri ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay in dhallinyarada Somaliland ay tahriibka naftooda ugu biimeeyaan. Cabdifataax Ismaaciil Caarshe ayaa Hargeysa warbixinta warkan inooga soo diray.
Siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdirashiid Jaamac Aadan Dheri oo ugu warramaya warbaahinta caalamiga ah ee SBC magaalada Hargeysa ka hadlay qaabka ay u damaqday lasha kala duwan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku haligmadaha u dhexaysa Yurub iyo Afrika.
Arrinta tahriibku waa aafo qaran oo runtii in badanna soo jiitamaysay, iminkana halkii ugu daray taagan. Waxaan aad iyo aad ugu tacsi ugu dirayaa dhammaan qoysaskii ay ka dhigteen dhallinyaradii. Allaha u naxariisto, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa halkii ku dhiman lahaayeen. Laakiin waxa weeye markii ay waayeen daryeel, markii ay waayeen xukuumad u dadaasha, markii ay jaamacadihii intay ka baxeen, islaantii caantaynka makhaayadda u foos fadhiday ee cashuurta bixinaysay uu dul fadhiistay isagoo 20 jir oo jaamacaddii ka soo baxay, waxay ku kaliftay inuu badaha iyo tahriibta isku kalifo oo ku dhinto. Ilaahay ka sokow, waxaanu saaraynaa eedda oo leh xukuumadda Kulmiye ee jirta dalka iminka xukunta ayaa dhallinyaradii siiyey foodka cidla kaga dhaqaaqday.
Xukuumadda waxaa wasiire ahaa qurba joog fara badan, hase yeeshee wasiirada mararka qaarkood ee ka hadlayaan tifiyada waxay yidhaahdaan kambaniyaan ka shaqaynaynay Maraykan ama noqdaan ama Ingiriiska. Door intee leeg ku leedahay ayaad is leedahay xilalka dowladdu qurba joogga u magacaabay in loo tahriibto?
Kolay nin faanay oo yidhi aqriyo wuxuu waday anigu garan maayee, qaarna dhulkay xaadhayeene, laakiin waxaan soo qaadanayaa wasiirka warfaafinta ayaa arrinkaa qiray oo yidhi sida shaqada loo qoraa ee loo qaataa si khayra sharciya weeye oo qaraabakiil iyo yaa taqaanaa maxaa taqaanaa ka fog ayaa taqaanaana waa tii Siyaad Barre riday waa caynka.
Markaas qorshe caynkii ah ayaa loo baahnaa xukuumadda inay u samayso dhallinyarta in shaqo abuur loo sameeyo jaamacadaha ka soo baxaya ee maalin walba badda ku dhimanaya Soomaaliya?
Waxay ahayd in qorshe loo sameeyo, in horta farsamada gacanta la xoojiyo oo ay dadku dad farsamo yaqaana ay noqdaan, IT iyo administration iyo futuud jaamacadahan wada caynkaas ay kantaroosho xukuumaddu oo dad technicala oo le filters oo nijaariin oo la soo saaro oo dhallinyarada loo kala duwo sancada iyo farsamada. Marka dambena shaqaalaha si siman loo, ma aha in hay'adda shaqaalaha maalin bar wasiirka intuu doono yidhaa ii soo qor.
Hase yeeshee maamulada kala duwan ee ka jira deegaanada ay ku dhaqan tahay bulshada Soomaaliyeed ay ilaa hadda wax ka qabashada aafada iyo dhibaatada tahriibka dhallinyarada Soomaalida oo jiil kasta oo ka soo kacaaba ay waxay qaadaan jidka halaaga si ay u raadsadaan nolol, taasoo ay sababtay shaqo la'aanta daran ee ka jirta dhulkoodii hooyo. Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey mawjado iyo dabaylo ku dhuftay dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warramo ayaa warbixinta warkan noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa ka warbixiyey shaqada dekedda magaalada tan Muqdisho kadib markii maalintii shalay ahayd mawjado dabayle wataa ay ku dhufteen dekedda magaalada Muqdisho.
Shalayto duhurkii markii ay ahayd waxaa ka dhacay meesha dekedda gudaheeda badda oo kusoo fatahday, oo la odhan karo waa mar runtii si aan caadi ahayn runtii ay ugu soo fatahday. Dabeetana dekedda oo dhan gudaheeda u aragtaanoo biiba ayaa soo galay.
Biyaha soo galay dekedduna waxay runtii geysteen khasaare dhinaca dekedda, runtii way geysteen, oo dhulka aragtaan markii hore wuxuu ahaa dhul isku siman oo dekeddu ay isticmaasho oo gaadiidku istaago oo kontaynarada la dhigo. Hadda waa ujeedaan, waxa weeyaan dee qaraxa iyo dhibaatada runtii damageka gaadhay waa ka aa soo aragtay, runtii ayaa khasaarahaasaa gaadhay.
Wasiirku waxa uu sheegay inaysan jirin wax shaqo ah oo haatan ka socota dekedda, islamarkaana dib loo bixiyey maraakiibtii ku xidhnayd dekedda.
Hadda ilaa shalay laga bilaabo markii si emergency baa looga saaray wixii maraakiib joogay oo badda la geeyey. Waxaana hadda la sugayaa, la baxnaaninayaa in ilaa shalay duhurkii dekedda hawsheedu way taagnayd, wax la roga iyo wax soo gelaya midna ma jirin. Waxaa la sugayaa in bal mar labaad bal horta ilaa berito subax la baxnaaniyo. Haddii ay markaa caadis ka sii ahaato dekeddu, markaa shaqadeeda dib bay u bilaabi karaysaa sida ugu dhaqsaa badan leh oo ilaa berito aan rajaynayno. Ilaa maantana waxaanu isla garanay in horta la baxnaaniyo, la eego sida jawigu noqdo.
Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay dekedda.
Wallahi khasaaraha ugu weyn dekedda soo gaadhay waa kaa weyn, runtii waa khasaare weeyaan, waayo dekeddu dhismahaas dee imika dib in wax looga qabtaa waxay qaadanaysaa runtii dee hanti badan baaba gelaysa inta imika khasaaraha u geysta runtii. Kaasaan waxa khasaarahu geysta waa kaas, wax kaloo badan ma geysta.
Dekedda magaalada Muqdisho ayaa maalintii shalay ahayd waxaa ku dhuftay mawjado dabaylo wata hirar waaweyn, kuwaas oo sababay iskudhaca laba markab oo ku xidhnaa dekedda, islamarkaana khasaare kale oo soo gaadhsiiyey goobaha badeecadda la dhigo ee dekedda magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu xeer ilaaliyaha Somaliland ku eedeeyey dacwad u dhexaysay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wariye ka tirsan telefishinkan caalamiga SBC oo dacwadiisii la tirtiray. Faysal Yuusuf Kacaan oo Hargeysa nooga soo warramo ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa cambaareeyey sababta xeer ilaalintu isku hor istaagtay kiiska u dhexeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mid ka mid a wariyaasha ka howlgala warbaahinta SBC, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii horta waa foolxumo. Waxay arrintaasi lagu macnayn karaa xeerlaaliyaha guud ee qaranku horta wuxuu isu bedelay xeerlaaliyaha xukuumaddu isu bedelay ama xeer difaacaha xukuumaddu isu bedelay. Xeerlaaliyaha qaran laguma tilmaami karo, waayo saxaafadda iyo bulshada reer Somaliland dee qarankay ka mid yihiin. Inuu difaaco xaqooda difaacana xaq baa loogu leeyahay. Waxay arrintan muujinaysaa oo tilmaamaysaa, macnaheeduna tahay in laisku keen fasaxay oo laleeyahay garsoor iyo cadaalad iyo maxkamad idiin dhaxaynaysa oo idinkala haynaysaa ma jirto ee qof walowba waxaad doonto samee. Ninka suxufigaa la afduubay ee tacadiga loo geystay ee dacwadiisii maxkamaddu furtay, ninka mas-uulka ah ee falkaa sameeyey dacwadiisii maxkamadda laga furay, in xeerlaalinta hor istaagto tiraahdo laguma qaadi karo, maxkamaddana ay ku qabsato, waxay macnaheedu tahay waanu isku kiin fasaxnee ninkii reenow reerka u hadh macnaheedu tahay. Waa arrin foolxumo ah, waa arrin qarankan wax u dhimaysa, waa arrin garsoorkeenii iyo maxaan ku dhahda wax u dhimaysa. Guddoomiyaha maxkamadda sarena arrintaa waa lala socodsiiyey, haddana waanu ugu celinaynaa. Waxaanu leenahay bahda garsoorku arrimahan wax ka qabtaan. Annagana golaha wakiilada waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in ay u yeedhaan oo ay soo hor fadhiisiiyaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, su-aalo laga weydiiyo sababta uu sharciga u duminayo, sababta uu saxaafadda ugu eedeynayo ama uu dembiyada markuu ku soo oogayo uu u cuskanayo xeerka habka ciqaabta ama xeerka habka maxaa la yidhahdaa penal codekii. Xaq uma laha hadda saxaafadda in lagu xukumo penal codeka. Xeer bay leeda u gaara oo xeerka saxaafadda qaranka la yidhaahdo. Wixii ay galaan ee qaladaada ah ama ka dhaca, xeerkaas xaq loogu leeyahy in lagu qaado. Looguma laha xaq in lagu qaado xeerarka kale la isticmaalayo. Sidaas darteed waxaan leeyahay waa in xeer ilaaliyaha guud ee qaranka golaha hortiisa looga yeedhaa oo la weydiiya ama xeer ilaaliye guud ee qaran baa tahay mise xeer ilaaliye xukuumadda iyo xubno gaara ilaalinaya baa tahay.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku tegay biriishka magaalada Burco, sida warbixintani uu nooga soo diray Khaliil Barre Awraan oo nooga soo warrama magaalada Burco.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa maanta kormeeray biriijka weyn ee magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey dayactir iyo dib u habeyn lagu sameeyey. Kormeerkan wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo injineero. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Injineer Cabdiraxmaan oo ka mid ah injineerada shirkadda Hirad, kana mid ah injineeradii gacanta ku hayay dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameeyey biriijka magaalada Burco.
Oo lagu sameeyey xoojinta ciidreebka bridgeka.
Loo sameeyey. Markaa haddii aan ka xog warramo, sacaadata wasiir, halkan laba derbi baa inoo muuqda iyo halkanaynu taagannahay oo ah ciid reebkii, iyo halkay inaga dambayso oo ah guntiga loo geliyey tiirarka halkay inaga dambeeya ee bridgeka. Waxaa halkan laga sameeyey waxaa weeye shubis haysta iyo dhagax. Waxaa weeye derbigaa iminka midigta ee koonfureed waxaa lagu tiiriyey derbigii berigii hore halkay maraysay ayaa lagu tiiriyey. Waa ogaadeen baan u malaynayaa, horena maalintii la samaynayey waa ka wada qaadateen, maxay toy, sawirrada.
Maayirka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale Maxamuud Aadan Dheere oo iyana soo dhoweeyey dib u habeynta lagu sameeyey biriijka Burco.
Oo damage halis gaadhsiin karaa uu soo gaadhay, Ilaahayna subxaana wa tacaala u soo diray wasiirka howlaha guud, Wasiir Cali Mareexaan. Meeshan waxaa galay adduun iyo aqoon.
Way hadlayeen, xukuumadday la hadlayeen, degmaday la hadlayeen, gobolkay la hadlayeen, ay ka cabanayaan biriijka Burco dumaya. Maanta halkii alxamdulilah odhan jireen dad badan way leeyihin alxamdulilah, dadka lays wada raacin maayo.
Oo Maxamuud Aadan Deriya inaan wasiirkii howlaha guud, Wasiir Cali, aan barbar taagnahay oo wixii uu qabtay ee maanta ka qabtay daadkii iyo bareejkii Shiinuhu inoo dhisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo sidoo kale maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Xasan Cali Cismaan oo iyana ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay biriijku iyo sidoo kale dib u habeyntan ay ku sameeyeen biriijka magaalada Burco.
Sida odayaasha igu horreeyay sheegeenna, wax haba yaraatee dee khaladoo meesha ka jiraa ma jirto. Shaqo fiican baa inoo dhacday. Tilmaamahaga inagoo fulinana really waxaasaa dhacmay oo dhismay.
Dadkii guryahoodii waa kuwa halkaa ka sii laalaaday. Dhinacan kale ee xigta waqooyiga, beerta halkaa ka xigta ee Ilmo Faarax Laangare, 30% ama 40% baa daadku cunay oo garbadu waxay joogtay boholay noqotay. Garbadu waxay joogtay dhirta weyn dhexdeed. Iminkana waa aragtaan shubka ka sokeeya iyo gidaarka ka sokeeya. Levelkii uu lahaa bridge lahaa tugu ee asalka ahaa baa la soo gaadhsiiyey garbooyinka. Waxaa lagu xidhay, sidaa arki doontaan, gabyan iyo moosas ka sokeeya oo biyuhu meel soke ka laabtaan, iyagoo xoog leh si aanay garbada ugu dhicin. Taasuna waa shaqo dheeraad ah oo shirkaddu ay qabatay. Marka shirkadda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa injineeradii la shaqaynayey, wasaaradda howlaha guud ka socday, injineeradii ka socday wakaaladda horumarinta waddooyinka oo iyaguna inala jooga. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Khaliil Barra Awraan, warbaahinta SBC, magaalada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu tababar u qabtay 17 degmo. Tababarkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa iibka qandaraasyada. Warbixinta warkani Roode Cabdi Xasan ayaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Tababarkan ayaa waxaa looga hadlayay habka iibka qandaraasyada dowladda hoose, waxaana loo qabtay guddoomiyaasha 17-ka degmo, ayagoona ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada Imaan Nuur Iikar oo furay tababarkan ayaa waxaa ka hadlay faa'iidada uu leeyahay tababarkani.
Barnaamijkan 2 maalin uu soconaya sida la sheegay. Runtiina waxa waaye in idinka fahamka guud inaad fahamtaan si aa u ogolaataan markaasi dadka idinkaga hoos shaqaynayo, oo markii ay ku yidhaahdaan processkaas sidaan ah inaad dhahdo sax waaye, taan ku heshiinay intaas waaye, processkaas saxe. Marka aadan adina aadan noqonin carqalad aadan noqonin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tababarka waa furan yahay, guulaan idiin rajaynayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa fursadda maanta oo gobolka uu haysto idinkaa ka mid ah. Fursaddan in laga faa'iidaysto oo aysan noqonin waqtigoo la ilaaliyo, casharadii oo la qaato, idinkoo dabcan shaqooyin culus ay idin yaalaan, haddana waxa waaye 2 maalin oo runtii course yaroo lasoo ururiya ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waana furan yahay tababarka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Mulkiilaha hoteelka Uunlaaye ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeyn uga timi dhowaan laba nin oo hoteelkiisa ka shaqaynayay oo meydkooda laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare oo Gaalkacyo nooga soo warramo ayaa warbixinta warkani nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ah maamulaha hotelka Unlaaye ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo dhowaan lagala baxay laba nin oo iyagoo meyda laga soo helay duleedka magaalada Gaalkacyo, ayaa shir jaraad oo maanta ku qabtay hotelka.
Waxa uu iska fogeeyey inuu wax ka ogaa dadkii la baxay nimankaasi. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa waxauu sheegay in marka nimankaasi lala baxay muddo 20 daqiiqa kadib uu ku wargeliyey maamulka gobolka Mudug iyo laamaha ammaanka. Isagoo amuurahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Wiilashaa hoteelkaygay joogeen, shaqaalay ahaayeen, haybtooda iyo dhalashadooda ma aqoon, inaayahooda ma aqoon, dar Ilaahay islaamnimaanu isugu nimi. Ninna 2 sano iyo xoogaa buu ila joogay, ninna 4 bilood buu ila joogay. Shaqaalaha markii guriga dhibaatada ku dhacday, shaqaalaha intii badnayd waa fasax, maadaama guriga dayactir u baahan yahay. Labadii ninoo aan dadka ugu kalsoonaabay ahayn, ninna wuxuu ahaa ninka makiinadda shaaha shuba, ninna wuxuu ahaa ninka maamulaha xafiiska ee hoteelka xafiiskiisa haya. Cabdullaahi Xaaji marka lala tegayo, 5 daqiiqa ka hor buu anigu qolka aan joogay wuxuu iigu keenay adeeg. Keligay anoo ah buu iisoo galay. Haddaan cabsi ka qabo, Cabdullaahi kuma hayeen meesha, wiilkuna la mid buu ahaa. Labadaas nin anay iga dhinteen, raalli kama ahayn geeridooda. Cid dishay ma aqaan, cid talaana ku lahayn. Caawa cidaan anigu ka shahaada furi karo oo odhan kara ciddaasaa la tagtay ama dishay, wallaahi ma jirto. Waxaa soo haray saacaddii lala tegay 15 daqiiqo kadib boliiska iyo maamulkaba waa wargelin. 2 maalmood kadib markii shilku dhacayna, guddoomiyaha gobolka wuxuu lahaa cillaanu dad ka soo qaadno, mayd baanu hadda siiyey. 20 daqiiqo kadib dowladdu waa ka warhaysay, gobolka iyo maamulka boliiska yaan u sheegay. Waxaan ku yidhi afduubkaasaa wuxuu ka dhacay hoteelka, cid geysatayna ma naqaan, niman dirays dowladeed qabay ee ciidan qabay ahaayeen. Hadda waddankaana nin walbaa wuxuu rabaa hadda samayn kara. Nin walba tuutihii baa guriga u yaal, qorigii baa guriga u yaal, wax waxlaynayaa waxay yihiin lama yaqaan.
Dhinaca kale, nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa waxa uu ka jawaabay waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay in dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed lagu waxyeelayo gudaha Puntland. Isagoo arrinkani ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xildhibaanaha waxay ka hadlayeen TV-yada nin la yidhaahdo Afraale. Anigu ma fiirsan, laakiin waa la iiga warramay, qoraallo websaydyada geliyeyna waa arag. Afraale waxaan weydiinayaa dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirta oo xaqiiqada ah waa Raxan Weyn. Xamar iyagaa qasaya, Puntland iyagaa qasaya, Jubbaland iyagaa qasaya, Baay iyo Bakool iyo gobollada ay degan yihiin iyagaa qasaya. Waxa dhibaatada hadda dalka ka wada 1000 nin oo dhallinyaro ah oo isku reera oo ilmo adeera oo isku gobol oo isku deegaana oo inta deegaankoodii ka soo duulay reere deegaamadood kusoo duulay, Raxan Weyn baa laga haya.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland iyo weliba maamulka gobolka Bari ayaa waxa ay ka qayb galeen arday lagu sagootinayay fasalka sideedaad ee iskuulka Raas Casayr. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Xafladan ay ku qalinjabinayeen ardada fasalka sideedaad dufcadii toddobaad ee iskuulka Raas Caseer ee magaalada Boosaaso waxaa kala qayb galay waalidiin, maamulka Puntland, ganacsato, maamulka iskuulka iyo weliba ardada. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Raas Caseer ee magaalada Boosaaso, Shucayb Sugile Axmed, ayaa ka hadlay goobta xafladda. Waxa uu ka warramay ardada maanta xafladdaasi loo sameeyey.
Dufcaddan waa tii toddobaad oo sideedaada ka qalinjabinaysa iskuulka. Iskuulka wuxuu leeyahay in ka badan 30 bas oo ardada qaado, shaqaale ilaa iyo 80 oo isugu jira macallimiin ajaaniba iyo kuwii dalka oo wada socdo. Iskuulka intuu furaa wuxuu soo saaray aqoon-yahano, dhakhaatiir, injineero, macallimiin, mashaayikh iyo dad bulshada wax ku ool u ah. Waxyaabaha iskuulka Raas Casayr uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah in uu yahay iskuul ardadiisu marka ay dibadda aado ama jaamacadaha dibadda ay aadaan, iskuulka keliya ama iskuulaadka yar ee farakutiriska ee ardadiisa ayna la kulmin wax caqabadaha oo xagga luuqadda ah ayuu yahay. Taana waa mahad Ilaahay.
Qaar ka mid ah ardada iskuulka Raas Caseer ee sanadkani gudbaysa ayaa halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen waxyaabihii ay ka barteen iskuulka Raas Caseer.
Grow. Being educated and earning a professional degree prepares you to be a part in reputed organizations, companies, or institutions for determining what's good or what's bad. For you, education will help you. A person who gets Good education will become good citizen, more dependable worker. Without education, a person is incomplete. So education.
Waxaa mudantihiin wax inii abaalguda. Jasaaka Allaahu khayr. Intaas kadib waxaanu mahad celinayaa marti sharafka qaaliga oo nagu lumiyey wakhtigooda. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin, Ilaahay garabkiina ha galo. Marka afaraad, waxaan u mahad celinayaa ardada walaalahay oo wakhtigooda soo gaadhay, dadaalkooda. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadaalkiina sii wata.
Maamo Faadumo Yaasiin Jaamac iyo nabadoon Cabbaas Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa si aada ugu mahadceliyey maamulka iyo weliba ardada iskuulka Raas Caseyr.
Tan labaad, waalidiine, waxaan leeyahay aad baynu u nasiib badannahay waalidiinteenna Raas Casayr ee ardadu wax uga barato. Waxaad ogaan doontaan, anigu waxaan ka mid ahay dadka ardaydoodu ay jaamacadaha gaareen. Markii ilmihiinu jaamacad gaaro ayaad ogaan doontaan iskuul fiican inay dhigtaan. Marka hambalyo ayaan leeyahay.
Dhaliilahaanu ku ammaani jiray waxay ahayd iskuulku kuma jiro dalladda iskuullada, kuma jiro imtixaanaadka, ma galo satellite-ka, manaahijta dalka laguma dhigo. Waxyaalahaas oo dhan baanu ku dhaliili jiray. Waxaasoo dhan waa la bedelay sida aan rajaynayno. Waxay noqdeen, wuxuu la noqday partner iskuulladii kale, manaahijtii buu dhigayaa.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ardada ugu caqli celiyey in hadda ay nasiib u leeyihiin waxbarashadooda, wuxuuna ka warramay waxbarashadii hore iyo sida ay wax u soo barteen.
Hawl dowladda jirta ama meeshii state ama dowladi ka jirto ama dalkii dowladda hawl uu qaban jiray baad haysaa. Tusaale yar baan isiinayaa. Anigu jaamacad baan ka baxay, 10 shilin oo reerkaygu bixiyey iyo midaan anigu bixiyey midna ma jiro. Weliba intaan jaamacadda dhigan anaa lacag laysiinay, laakiin maxay lahayd wax badanoo hadda aad haysataan baanan anagu haysan. Waxaanan haysan ilmihiinna maanta Raas Casayr baa geynaysaan, waa ka kaxaynaysaan, Gaarisaa geynaysaan, Nabaawi waa geynaysaan, public-gaa geynaysaan. Waxaasu ma jirin. Haddaan run Ilaahay idiin sheego, 9, 11 dugsi baan tegey. Boosaasaan birima ka bilaabay, ilaa standard 3 baan waday. Waa laiga kaxayay Qardho, waa koray xoogaa xoogaa baan muxuu ahayday bilaarubsadiyo galay Gaalkacyo masaafuris, Ceelbuur masaafuris, Dhuusamareeb masaafuris, Xamar. Haddaan hal mid iska dayn lahaa oo aan beddelkaa khasabkaa aan mid dayn lahaa, waxbarashadaydu halkaasay ku dhammaan lahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdirasaaq Nuur ayaa ardada kula dardaarmay in ay waxbartaan si ay mustaqbal u gaaraan.
Gudaan macallimiintiinana uga abaalgudaan. Maxay tahay macallimiinta uga abaalgudaysaan? Waalidkiin maxaa uga abaalgudaysaan? Waalidkiin waxaa uga abaalgudaysaan in iyo macallimiintiinaba markaad waxbarataan, marka aad waxbarataan oo macallinkaaga aad waxbarto oo aad meel ka soo baxdo, berri ka maalin aad maska fiican istaagtid, wuxuu macallinku ku faanayaa ninkaas waxa weeye waa ardaygaygi, ardaygaygi weeye ayuu ku faanayaa. Marka waxa waaye sharaf intaasaa u ah isaga iyo waxtar.
Si kastaba ahaatee, iskuulka Raas Caseer ayaa sanadkani waxa uu ka mid noqday, waxa uuna sanadkani geli doonaa imtixaanka satanlayska. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey dhallinyaradii ku dhammaatay badda u dhaxaysa Masar iyo weliba Talyaaniga. Waa kan mar kale Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo warbixinta warkaasi noo diyaariyey.
Guddoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado oo la hadlayay mid ka mid ah ardada wax ka barata iskuullada magaalada Boosaaso ayaa waxa uu uga tacsiyeeyey eheladii iyo weliba qaraabadii dadkii dhowaan ku waxyeeloobay badda u dhexaysa Talyaaniga iyo weliba Masar. Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa waalidiinta ka codsaday in si wadajira looga shaqeeyo ammaanka.
Waxaan kaloo halkaa aan jeclahay waalidiintii ardadaba inaan ku adkeeyo in laga shaqeeyo amniga. Waad ogtihiin galabta halka ma nimaanan haddaan amni jirin. Caawi maqrib baynu ku tukan karraa oo kaga bixi karraa. Waxaan rabnaa inaa amniga nagala shaqaysaa, in dhallinyarada la wacyigeliyo, in dhallinyarada waa jiraan kuwa yaroo mobayl baa lagu qaaday, in muxuu ahayde arrintaa nagala baalkeeyo. Magaalada Waxyaalo badan baa hadda soo kordhay. Xalay ugu dambeysay waxa weeye kontaroolka khamri aad u badan baanu qaban. Waxaasi ciyaalkiinana waa gaaraya, guryihiina waa imaanaya. Haddaynan ka wada shaqayn, haddaynan muxuu ahayday tilmaamin, haddaynan muxuu ahayday xog iyo warbixin aynan ka keenin. Intaana waxaan jeclahay inaan ardadaa ku idhaahdo, waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa khayr. Waxaan ka tacsiyeynayaa masiibadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ee dadkii Mediterraneanka ku dhintay. Waxa weeye waa ka tacsiyeynayaa. Adinka waxaa la rabaa inaynu ubadkaa ka celino tacluukadaa iyo dhibtaa caamkaa inaynu ka celino. Reer Puntland waxa weeye ama nambarka saddexaad baynu gallay ama labaynu gallay. Gobollada kale muxuu ahayday waa gobollaha u badan, laakiin de waa masiibo qaran, waa masiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku dhacday meel kastay joogaan. Waxa weeye waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay dadkoodana sabir iyo iimaana ka siiyo. Intaasaan oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan si rasmi ah loo shaaciyey in dhallinyaro Soomaaliyeed oo doonayay inay galaan dalalka Yurub ay doonidii kula degtay badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Bandhig kitaab ka hadlaya xawilaadaha iyo weliba jeegga lacagta lagu qabto waxa ay shareecadu islaamku ka qabto oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Taki ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Xafladan ballaaran ee lagu soo bandhigayay kitaabkani ka hadlaya xawaaladaha iyo bangiyada lacagta iyo weliba jeegaga, waxyaabaha shareecada islaamku ay ka qabto, uuna qoray Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, oo uu diyaariyey xilligii uu qaadanayay shahaadada PhD-ga oo uu ka soo qaatay jaamacadda Madiinatul Munawara ee waddanka Sacuudiga, ayaa lagu qabtay hoteelka Jubba ee magaalada Boosaaso. Xafladdaasi waxaa ka soo qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socotay mu'asasada Alminhaaj, culimo iyo weliba aqoon-yahano rag iyo dumarba isugu jiray. Ugu horrayn, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah qoraaga kitaabkani lasoo bandhigay ayaa ugu horrayn waxa uu goobtaasi xilli uu ka hadlayey uu ka sheekeeyey kitaabkani iyo waxyaabaha uu ka hadlayo iyo sababaha keentay inuu qoro.
Axkaamuha sharciya, xawilaadda lacagaha ee bangiyadu sameeyaan iyo jeegaga iyo axkaamta shareecada ee ku tacalluqda. Kitaabkan sida la tilmaamay waxaan shahaadada kaga qaatay PhD-ga jaamacadda Almadiina Almunawara ee islaamiga ee caalamiga ah. Mowduuca uu kitaabku ka hadlayo wuxuu niyaddayda ku jiray intaanan kitaabka mowduuciisa dooran ka hor. Taqriiban markii maajiteerkan dhammaynayay baa hindisahaasi galay 2008 9-ka meelaha. Waxay igu qaadatay in la aqbalo mowduuciisa oo keliya taqriiban sanad iyo badh, oo mawduucyada noocan oo kale mucaasirka inta badan jaamacaduhu ma dhiirigeliyaan, iyaga oo moodaya inaan ardadu ka bixi karin. Laakiin Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, sanad iyo badh kadib saddex majlis buu maray, oo ah majliska qismkan dhiganaya, qism alfiqhiya, fiqh almuqaarana iyo qismiga kuliyadda, iyo haddee baidmahayo majliska darasaat culya.
Dhinaca kale, Doctor Maxamed Maxamuud Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa digtoorka uga hambaliyey dadaalka uu sameeyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay kitaabo kale oo mawduucan iyo mawduucyo kaleba ka hadlaya in la qoro.
Ditoorka Ilaahay ha barkeeyo, hana karaameeyo, hana xifdiyo. Amhaashiisa isagoo kalena Ilaahay ha inoo badiyo, cimrigiisana ha raajiyo, cibaadadiisana ha suubiyo. Waxaan isaga leeyahay, waad dadaashay, guulna waad soo hoysay, Ilaahayga ha ka abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa mowduucyo badan oo iyaga ruuxoodu ah mawaadiicda nawaasisha la yidhaahdo u baahan in si fiican wax looga taabto sida ta kuwaan oo kaleetaana. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maskaxdaada way ku jiraan, waana ka guuxaysaa. Shan shantaa intaad u daba gasho shan kaleeto insha Allahu tacaala mid kale oo saan oo kale u qurux badan noo soo saar Ilahay idankiis.
Qaar ka mid ah culimo awdiinka ka soo qayb galay xafladdan ayaa Ilaahay uga baryey in uu ka abaalmariyo dadaalka uu sameeyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Ilaahay isaga waxaan oga baryaynaa inuu maaragtay ajar aakhire iyo mid adduunba ka siiyo, cimrigiisana ugu barakeeyo, innagana iyo ummadda islaamka o dhanna uu noqdo kitaabku kitaab dee dariiq cusub iyo waddo cusub oo u waadixisa ama u caddaysa wixii ay u baahnaayeen Ilaahay nooga dhigo.
Ugu dambayntii, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ka mid ahaa madaxdii dhaqanka ee daafurka kitaabkani ka soo qayb gashay ayaa isna codsaday in kitaabkani oo casharo muuqaala ah laga sii daayo TV-yada si ay ugu sahlanaato bulshada inay ka faa'iidaystaan dadaalka uu sameeyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Maadaama kitaabku innaga aynu khuseeyo, mucaamalaadkii maanta aan u baahnayn uu ka sheekeynayo, inay telefishinada ay looga sameeyo barnaamij ka baxa oo wakhti dadka la siiyo. Waxaa dhacdaa dadku inuu guriga qaato, guriga aan iska dhigo, jaanis uma heli karo, laakiin markaan filimka aan ka daawado oo barnaamij looga sheeg la shido Soomaali ku baxaya, arrintaasna waan soo jeedin lahaa.
Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaa kitaabkani qoritaankiisa waxa ay ku qaadatay muddo 5 sano ah, waxaana uu haatan qiimihiisa lagu iibsan karo uu yahay $20. Cabdisaaq Xasan Faarax, idaacadda iyo TV-ga SBC, Boosaaso.
Hay-adda Red Horn of Africa ayaa 170 qoys oo ka mid a dadka abaaraha saameeyeen oo ku dhaqan magaalada Xingalool soo gaadhsiiyey deeq raashin oo ka timid dhalinyarada iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Maraykanka. Bile Sugule oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Red Horn of Africa, qaar ka mid a guddida abaaraha Xingalool iyo weliba mid ka mid a dadka ay abaaraha saameeyeen ee deeqdan la guddoonsiiyey ayaa goobta ka hadlay.
Farxad gelinaysaa, farxad weyn ay noogu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh inaan ku wareejinno dad walaala ah oo dad maaragtay u baahan, inaan ku wareejinno caawinada tan oo ay soo dhiibeen dad walaala ah oo iyagoo kale ah oo isxilqaamay oo dadkooda walaalahada u danqaday dhibaatooyinka ka jira dalka oo abaaraha iyo dadka danyarta ah oo agoomaha leh oo maaragtay leh maaragtay dadka indhoolayaasha ah, dadka maaragtay ah maaragtay dhimirka qaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ammaanadii aan soo qaadnay inaan soo gaadhsiinay oo Ilaahay fadligiis. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno guddiga magaalada Xingalool oo arrintaa u istaagay oo iyaguna ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontaan, walaalayaal, raashinka kan iyo cunnada tan aan rabno inaan ku wareejinno dadka walaalaheena oo u baahan.
Deeqdaasi wayna soo gaadhay. Deeqdaana waxaa la siiyey dadka dhimirka ama waalida ah, agoomaha, dadka cabyaanka ah ama goblanka iyo loo yaqaano, iyo dadka baahanaha ahaa wixii suuragal ahaa ee ka gaadhay. Degmadani degmo weyn weeyaan, abaartuna aad iyo aad bay u saamaysay. Walaalaha u soo gurmaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa, Ilahay subxanahu wa tacala abaalkooda ha siiyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Ilaahayna addoommaha kaalmadooduu ku jiraa. Maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, inta qofku walaalkii uu u daqmanayo. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ir aljasadi bisahri waalxumaa.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee walaalahooda baahan ugu deeqay raashinkan 170-ka kiish. Ilaawi mayno saaxiibka waxaa barataa wakhtiga shiddada.
Insha Allah Ilaahay ha barakeeyo qolada ku soo deeqday dadka dhibaataysan oo walaalahooda, dadka kalena ha ku soo daydeen. Ilaahay baan u baryaynaa khayr inuu wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maahan markii ugu horreysay ee qurbajoogta Soomaaliyeed ay usoo gurmadaan dadka ay abaarta qayladhaan saamaysay ee ku dhufatay in badan oo ka mid a dalka Soomaaliya, balse dadka Soomaaliyeed ay abaaraha saameeyeen waa kuwo weli u baahan taakula bini'aadanimo. Hase ahaatee raxmadda Rabbi ayaa cid kasta deeqi karta. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, magaalada Xingalool.
Guddiga abaaraha gobolka Sool ayaa waxa ay shaaciyeen in abaartii ka jirtay deegaanada Sool ay sii badatay, gargaar deg degana loo baahan yahay. Warkani waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Guddida abaaraha gobolka Sool oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa shaaciyey in abaaraha ka jira gobolka Sool ay kasii darayso, iyagoona qayladhaan u diray deeqbixiyaasha caalamiga si kaalmo degdega loo soo gaadhsiiyo dadku ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Siciid Axmed Cadare iyo sidoo kale Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan oo ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Sool ayaa sheegay in abaartu ay marayso halkii ugu darnayd, waxayna sheegeen in gargaarkii ay soo gaadhisay xukuumadda Somaliland ay u qaybiyeen sidii loogu talagalay, balse aysan daboolin baahihii ka jiray meelahaasi.
Dadkaasi dhaqaale ma hayaan, neef laga iibsada ma jiro, waxa la yidhaahdo cid wax siinaysaa ma jirto Ilaahay mooye subxaana wa tacaala. Runtii arrintu sida la moodaya maaha. Bannaanka markaad u baxdo xaqiiqada dhabtaa ogaanaysaa. Xoolaha raashinka aanu qaadnayna waxaanu 99% xoogga saaraynay dadka miyiga jooga ee Ilaahay mooye cidina aan ogeyn inaanu ku gaarsiino.
Waxaan markaa u dardaarmaynaa dadka walaalaha ee qalbiga naxariista badan leh. Ilahay ummadda waa isku eegaya subxaana wa tacala, cidna waxuma waayin inaynu gurmano oo si dhaba u gurmano, oo waxa weeyaan laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa la maqlaa waxa la arkaa waa ka xeel dheer yihiin. Qofku markuu waxa arko iyo marka looga sheekeeyo waa kala duwan yihiin. Inay dadku socdaan baa wanaagsan. Dhinac walba waanu soo aragnay runtii baahida biyaha oo ugu daran iyo raashinka, dadka oo u baahan in gurmad baabuura loo diro, shidaal lagu shubo, ummadda lasoo daadgureeyo. Xagga caafimaadka xooluhu waa bukaano, waa xanuunsanayaan, islaamuhu waa tabcaan, caruurtu waa bilaa nafaqo, wax badan oo moral xumo badan baa jirta. Dadku waa arradihiin, xitaa waa qaaqaawan yihiin. Noloshii waxaad moodaa inay aad iyo aad u ciirsan tahay.
Sahankii aanu samaynay iyo dhulkii hadda guddiga qaar ka midaba ay soo mareen ilaa 20 degaan ama tuulo oo xagga bariga gobolka Sool, xagga waqooyigiisa iyo xagga koonfurtaba ayaa laga soo sheegayaa oo biyodhamis aada iyo aad u baahan. Meelaha qaarkood guddigu wax yar ayayna hore soo gaadhay, waxbay ka fuliyeen oo biyodhaamin yaroo kooban bay ka sameeyeen, laakiin wax waxa weeye baahidiisu intaas kafaynaysa ma aha. Gurma deg dega bay biyodhaaminta xaggeeda goboladan ay ugu baahan yihiin, si deg dega in biyodhaamin la sameeyo. Waxaa kaloo iyadana dadkii dhibaato ku haysa gaadiidkii ama baabuurtii ay xoolaha meelaha xoogaa yar xoogaaga naqaw ka da-ay ay ku aadi lahayn aysan kharash iska bixin karayn, oo dad fara badan ay muddo fara badan iyagoo xoolahooduna jilicsan yihiin ay ku qaadanayso dhulkaa inay gaadhaan, taasoo xoolo badan dhexda kaga baqtiyaan sida lagu soo arkayba.
Barasaabka gobolka Sool Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa qeeladhaan u diray xukuumadda Somaliland iyo deeqbixiyaasha caalamiga ahba inay gargaar bilaadantinimo ay la soo gaadhaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasoo ay ka dhammaadeen xoolihii, ceelashiina ay ka gureen.
Runtii maanta anigu waxaan soo jeedinayaa baaq baan soo jeedinayaa. Waxaanu leenahay baaqaas waxaa weeye gurmad abaareed. Waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolka Sool maanta inay ka jirto abaar xumiya ka jirto, khaasatan gobolada deegaamada Nugaal ilaa Xaysimo, ma taqaannaa inay abaar xumi ka jirto. Sidoo kalena Hawd bari iyo hawdka laftigiisii roobab badan oo ku filan inaana ka diin, iyadana ay abaartu ka jirto. Guud ahaan gobolka Sool abaar baa ka jirta. Waxaanu ku maaragtay dhawaaqaynaa gobol ahaan maanta annagoo dhan annaga iyo guddidii abaarahaba ee culimada ahayd, waxaanu ku dhawaaqaynaa gobolkii inay ka jirto abaar baaxad leh oo gurmad deg dega u baahan ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaan faraynaa guddida abaaraha, ugu baaqaynaana inay si deg deg ah runtii uga soo gaadhaan gobolkan oo ay xoogga soo saaraan oo ayna soo gaadhaan guddida Laascaanood soo gaadhaan, aanay Burco ka noqon iyo Caynaba, oo guriga Laascaanood soo gaadhaan baanu ku baaqaynaa. Waxaanu ku baaqaynaa dadka deegaanka u dhashay gobolka Sool iyo qurbo joogtiisa inay dadkoodii la soo gaadhaan, gurmad la soo gaadhaan. Ganacsatada waxaanu leenahay iyo guddiyada horumarinta iyo guddiyada culimmadaba in dadka reer Laascaanood ee wax bixin kara la guro, wax la guro.
Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeysay waxa ay soo tareeyay qeyladhaan la xidhiidha abaaro xooggan oo ka jira gobolka Sool, mana jiraan cid ka jawaabtay qeyladhaantaasi marka laga reebo xoogaa gaadiida oo raashina, kuwaasi oo lasoo gaarsiiyey dadka abaaruhu ay saameeyeen, balse aan buuxin kaalintii loo baahnaa. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Dugsiga Daaru Xanaana ee magaalada Qardho ayaa waxa uu abaalmarino kala duwan ku doonsiiyey arday loo qabtay tartamo kala duwan. Daa'uud Maxamed Xasan Giirow ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Xafladan lagu abaalmarinaya ardada ku guulaystay tartamada kala gedisan ee ka socday dugsiga agoomaha Daaraxanaan Qardho, islamarkaana lagu sagootin ardada fasalka sideedaad, ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyn ka hadlay Sheekh Cabduqaadir Yaasiin Maxamed oo bogaadinta iyo dhiirigelinta ardada kadib si kooban uga hadlay baahiyaha iskuulka, una mahadceliyay dadka ka qayb qaata kharashaadka ku baxa dugsiga.
Iskuulku maadaama uu yahay iskuul agoomeed, maadaama ay ta waxa weeye barnaamijyadiisa aanay qabyo ay yihiin oo waalidkii dhammaystiri lahaa meesha ay ka maqan yihiin, waxaanu in badan bandhignaa duruufaha jira si loo helo cid buuxisa oo Ilaahay dartii u buuxisa oo booskii aabbanimada ardayga. Iskuulku ma haysto waxyaalaha haatan activity-ga lagu qabtay, waa waxyaalo lagu deeqay oo dad ku deeqeen, oo waxa weeye macallimiinta iyo ardaydii hore oo iskuulka ka qalin jabisay iyo ashkhaas si khaas wax looga codsaday. Inahaas ayaa waxa weeye kharashkan meesha ka baxaya oo hawsha loogu abaabulay oo jaa'isaadka lagu bixinayo, iyaga ayaa ku deeqay. Inta ugu yari marka waa intaas. Runtii hadda iskuulku jiritaanka uu jiro Wuxuu ku tiirsan yahay dadaal ashkhaas ay sameeyaan, jaaliyadda degaanka iyo dadka muxsiniinta ah, dadaal ay sameeyaan iyo deeqa ay bixiyaan ayuu ku tiirsan yahay, kuwaasoo ilaa hadda aan ahayn kaafi oo aan ku fillayn. Waxaan leenahay marka waxa weye xag Ilaah baad ka helaysaan.
Sheekh Axmed Cawaale Gaare, Siciid Maxamed Faahiye, Cabdirasaaq Cumar Faarax ayaa sidoo kale la dardaarmay ardada kuna baaqay cid alle cidda ka qayb qaadanaysa daboolidda baahiyaha dugsiga inay ka qayb qaadato, maadaama agoommo ay wax ku bartaan.
Idinkoo ah dadkii aabbayaashooda ay ka hormareen oo Ilaahay oofsaday, laakiin Alla u kiciyey aabbayaal kale oo ka fekerayo, hadday yihiin kuwo wax ku bixinaya hawshaan, hadday yihiin kuwo mas-uuliyiin ah, hadday yihiin muxuu ahay kuwo macallimiin ah, kuwaasoo dhan booskood idiin galeen, waxaad ku gaari kartaan oo ku iloobi kartaan arrintaasi inaad maqaan fiican ka gaartaan tacliinta, oo markaas aad noqotaan kuwo ku filan naftooda, gurigooda, usradooda, ehelkooda iyo ummadda. Waa wax adiga kugu xiran.
Sidaan la soconno, dugsiga kan taariikhdiisa wax badan baa laga sheekeeyey. Waaha taariikh qarsoon maaha. Waxay u baahan tahay in wax ka qabad, in taariikhdiisa un lagu celceliyo maaha. Waxay u baahan tahay ummaddu inay wax u qabato loona istaago. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro 20-kaa sano oo uu soo socday ciddii gacanta ku haysay ee culayska badan oo halkaa ka jiray dhabarka u ridatay. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu daro. Inta kale ummadda oo aan weli wax ka geysanna, haddee waxaa loo baahan yahay iyaguna inay wax ka geystaan.
Cid kasta oo waxa weeye maqli doonta, iskuulkani waxa uu la mid yahay iskuullada ka jira magaalada xagga markaan ka hadlayo dhaqaalaha, oo iskuul ma aha bilaash waa lagu dhigaa oo ardaygu fee ma bixiyo, laakiin dhammaan baahiyihii uu u baahnaa iskuul jira ayuu u baahan yahay. Kharashkaasi run ahaantii meel uu saaran yahay oo iskuulka uu ka sugo ma jirto, marka laga reebo dad yaroo muxsiniin ah oo iyaguna qayb ka qaata kharashaadka baxa. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan cid kasta oo halakan jecel inay maalka Ilaahay uu siiyey ay wax kala baxaan, waxaan halakan uga baaqayaa inay iskuulakan gacan ka geystaan, maadaama uu yahay meelihii la yiray wax lagu bixiyo.
Qaar ka mid ah ardada ayaa sidoo kale halka buraanburo ka tiriyey oo ay ku ammaanayaan dugsiga agoomaha Daaraxanaan Qardho.
Wadaaharu xanaana Rabbiyow ammaano yeel, iskuul lagu faano weeyaan irdaha Puntland, gobolka Karkaar oo dhan asaga waxbarasho wacan, macalimiintii wacnaydee wanaagsanayd, culimo loo qiray aqoontooda lagu yaqaan. Jahligu waa balaayo, furihiisu waa macalin, aqoon ma jidheen hadduu joogin macalin wacan. Xanaan weeyaan waa goob xanaani taal, xirfadi taallaa aqoonteedu xaadir tahay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa la abaalmariyey hadiyado qaaliya iyo shahaado sharafyo la guddoonsiiyey ardadii sida weyn uga dhex muuqday, guulo waaweynna ka keenay tartamadii kala duwanaa ee ka socday iskuulka, kuwaasoo ah tartan aqooneed, wax soo jeedin ama idaacad, akhlaaqda iyo ardada ugu firfircoon dugsiga. Xafladda ayaana waxay ku soo ilaatay jawi aada u heersareeya. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Nin ka soo jeeda qoys sabool ah oo ku xanuunsan magaalada Beledweyne, xanuunkiisana dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, ayaa waxa uu ka codsanayaa walaalaha muxsiniinta ah in gargaar loo fidiyo si xanuunkiisa dalka dibaddiisa loogu qaado. Warbixin warkaasi ku saabsan Cismaan Aadan Carays ayaa Beledweyne nooga soo diray.
Saakay ayaan gaarnay xaafadda uu ku nool yahay Macalin Nuunow Maxamed oo isaga in muddo ah ku xanuunsanaya xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, ka oo lagala quustay isbitaalada ama goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Beledweyne, ka aysan awoodin eheladiisa waxay ku geeyaan goobaha caafimaad ee ku yaala dalka dibaddiisa iyo magaalada Muqdishoba. Waa kan Macalin Nuunow oo isaga ka codsanaya walaalaha muxsiniinta ay ku dhaqan dunida dacaladeeda inay soo caawiyaan, maadaama xilligana uu dhalay carruur yar uusan waxba ugu filnayn.
Muslimiinta walaalihiniin horta marka koowaad, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna. Waxaan ka barinaa dadka oo adduunka dacaladiisa jira oo Ilaahay waxsii Inay wax isiiyaanoo itaaqiraanoo iyo caawiyaanoo saasaa ka codsada, intaasaa ka codsanaa. Waxaa kale ka codsanaa wax badana waxay soo gaarsiiyey, wax badana waxay ku soo gaarsiiyey ilmaha. Khayr Allah siiya ilmihii oogo ada ilmihii oogo wax ka xadan oo alxamdulilah Ilaahay ay taasiinka gargaaray muslimiintaan ka ducaay. Waxaa kale leeyahay oo dad ka tuuga oo jara waddanka daxaliis oo kuwada nool oo muslimiinta eh, waxaan ka codsanaa intii iga danqadaan, halkay ka danqadaan sidii halay waaga igu baray indhahayda isma saar. Islaantay midda gadaal iga soo celinayso waay oo gadaal iga soo celinayso waay.
Macalin Nuunow ayaa dugsi qur-aan waxa uu ku haystay duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne, kaasoo xilligani ku xanuunsanaya guri yar oo ku yaala duleedka dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne, wuxuuna kaalmo iyo caawinaad uu ka sugayaa walaalaha muxsiniinta ee ku dhaqan dunida dacaladeeda. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC.
Daawadayaal, warka telefishinka caalamiga SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa koowaad waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Inta aan warkan war la mida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.